Waa tahay daawade, maxaa kaa qarsoon ee ka socda gudaha dalka Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada layaabka leh ee hadda uu bilaabay hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti iyo qorshayaasha cusub ee dalka Jabuuti uu hadda ku doonayo inuu gebi ahaanba ku kala dhantaalo gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka ee Somaliland? Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu layaabka badan ee la xidhiidha malafkan layaabka badan ee uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay qorsheynayaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale bulshada gobolka Awdal degan ee beesha Samaroon oo markii ugu horreysay ku baraarugtay dhagaraha layaabka leh ee ay wadaan xubno heer federaal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo ku matala kuraasta gobolada Awdal iyo sidoo kale beelaha Samaroon. Haddaba xubnihii ugu tirada badnaa ee kasoo jeeda beesha Samaroon Siciid ayaa markii ugu horreysay iska xaadiriyay dalka Jabuuti, kuwaas oo qayb ka noqonaya qorshayaasha dhagaraysan ee hogaamiyaha dalka Jabuuti uu rabo in uu soo waarido gobolka Awdal. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoog iyo tacab iyo sidoo kale tamarba iskugu geenaysaa sidii gobolka Awdal laga dhigi lahayd goob lamadegaan ah oo gangelin ah, islamarkaasina ay colaadaha guud usoo rari lahayd gobolkaasi Awdal. Maalnimadii shalay toole meel fagaara ah, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigu waxa uu markii ugu horreysay ku baaqay in la taageero maamulka dadka deegaanka ee Awdal State. Sidoo kale beesha Samaroon ilaa iyo hadda go'aan masiiri ah ayaa sugaya, xaaladuna waxay u muuqataa inay kakan tahay. Taa beddelkeedana dhinacyada kala duwan ee odayaasha ee ku sugan gobolkaasi Awdal waxa ay hadda si weyn xaaladda ula yaaban yihiin, islamarkaasina ay la yaaban yihiin halka hogaamiyaha dalka Jabuuti uu doonayo inuu gebi ahaanba kala qaybiyo gobolkaasi Awdal, iyadoo xubnihii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Ciisena ay ku qulqulayaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kuwaasi oo daneynaya qorshaha la magac baxay Guban State in halkaasi laga dhiso. Haddaba Ismaaciil markan waxa uu isku dayayaa in uu beesha Samaroon oo uu dhowaan dhulkooda ku haystay ku qanciyo qorshaha uu wato isagu ee ah in Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon la isku diro, islamarkaasina ay xaaladdu faraha ka baxdo, gobolka Awdalna uu noqdo meel lama degaana. Tan waxa weeye arrin la yaab leh oo sugaysa beeshaasi Samaroon inay aqbalaan damaca Geelle, islamarkaasina ay xaabo u noqdaan cid aanay garanayn, mase noqon doonaan dadyo ka badbaada islamarkaasina iyagu xaaladaasi indhaha ka laabta.
Asalaamu calaykum guddoomiye, waa ku salaamayaa. Hadalkaaga aad baan u dhegaysanayey, jawaabahaagana aad baan u dhegaysanayey. Laba erey baa aada ugu soo noqnoqonayay. Waxaan la dareenahay dadkayga, sidoo kale waxaan matalaad u ahay dadkayga ama matalaad shacab baan ahay. Dareenka aad muujinayseed leedahay dadkaygaan la dareenahay iyo sidoo kale matalaad shacab baa tahay, soo maaha dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal, mise waa dad ku dhaqan gobollo kale oo Somaliland ah? Sidaynu isla yaqiinsannahay waxaa weeyaan dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal ee ku doortay ee baarlamaanka ku geeyey, maalintay u baahan yihiin dareenka codkooga meel fog loo gaadhsiiyo, maxaad uga muuquunataa? Su-aashayda koowaad wataa. Ilaan waxaad hadalkaagii ku soo celcelisay la dareen baan ahay dadkayga, matalaad shacabna waan ahay. Su-aashaasi waa taa. Number two, anigu arrinta saamigan wax kaa weydiinayaa iyo Somaliland oo su-aasheeda labaadan ka dhiganayo. 2017-kii qayb ayaad ka ahayd kaambeynaradii waaweynaa ee Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynihii waagaa. Waxaad aad u sheegaysay ama aad u tilmaamaysay ama aad shacabka usoo bandhigaysay to aan gadaal kaa weydiin doono oon kuu sheegi doono oo hadalladaas ay istegi doonaan. Muuse waa nin adag, Somaliland waa lagu aamini karaa, Somaliland wada joogayga qaybuu ka noqonayaa, sidoo kale go-aanka Somalilandnimada meel adag buu gaadhsiinayaa. Ninkii waa soo baxay, Somalilandna waa maamulay, madaxweynena waa noqday. Sidaasi lamida baad 2025-kii kaambeynkii socday hormuud uga ahayd. Ninkii shalay toole aad jacaylka badan u muujinaysay, dadku ay sidaa kuu arkayeen, taatu lamida dadkii ula timiday oo aad ku tidhi wada joogga Somaliland Cira qayb buu ka noqonayaa, isku haynta Somaliland Cira qayb buu ka noqonayaa, dareenka shacab ee kala tegay ka noqonayaa. Labadaa madaxweyne, su-aasheeda haddaan dheereeyo, guddoomiye raallahow, dadka su-aasha iga sugayaana raalli noqdaan.
Labadaa madaxweyne waxaa mar walba dhex socday dareen ah in reer Awdal ay ka cabanayeen saami xukuumadda ah, fulinta, xukuumadda iyo fulinta ah, sharci dejinta ah, garsoorka ah, laamaha kala duwan ee dowladda ah. Waanad la socotay. Su-aashayda anoo soo koobaya markaa, mar walba ma waxaad ku campaign garaysaan adiga iyo nimanka kale gobolka ka soo jeedo, weliba si gaara adigaan su-aasha ku weydiinayo, jacayl shaksi mise matalaad iyo dareen shacab baad codbaahiye u tihiin? Oo marka aad leedahay ugaaskaygii baa la celiyey, xaafad baa maamulaysa xukuumadda, niman isku reeraabaa meel jooga, dadkaygii xukuumaddii qeyb kama ah, Somaliland baa loo kala abtirinayaa, ma jacayl shakhsiyadeed baad campaigner u tihiin oo codbaahiyaal cid kale aad u tihiin, mise matalaadda iyo dareenka shacabka idinsoo doortay baad wakiil u tihiin? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan iga jawaabto.
Walaashay, su-aasheeda kale su-aal saxay ahayd ay ahayd. Markii horena Muusaad u ololeysay ood ahayd uu fiican yahay, ha u yimiday. Haddana waxaad tiri Ciraa fiican, waa uu yimiday. Waay, horta waa su-aal saxa. Horta markaan Muuse dooranayeyna waan saxsanaa ayaan isleeyahay oo kama xumi. Markaan Ciro dooranayeyna waan saxsanaa baan leeyahay. Horta mid waad wada garanaysaan, dimuqraadiyadda ayaa sunna iskale. Waxaad arkaysaa Trump, sow markii hore lama dooran shacbigii Maraykanku? Haadhaha dee mar labaadkii waa laga codeeyey, haddana waa loo codeeyey, soo maaha? Waa afartii sanaba ama shantii sanaba xukuumaduhu iyo shacbigaa go'aamiya. Tay shalay doorteen bay haddana maanta diidaan, tay diideen bay dib u doortaan. Horta sunnaha dimuqraadiyadda waxaana loo doortaa han ku eegno. Dabadeedna markuu fuulo, aniga ma aha hadda, waa shacbiga dal kaste. Haddii ay expectation bay qabaan, expectationkii ay qabeen ay ku doorteen ayay marka dambena uu soo noqdaa, wuxuu yidhahdaa igu celiya. Dadku way xisaabiyaan. Markay xisaabiyaan ayay yidhahdaan yes, uu baasay, way ugu celiyaan. Haddii uu expectationkii ama wixii ay ka filayeen ay ka waayaanna, waxay yidhahdaan no, kan kalaan ku eegno. Horta sunnaha caynkaasa. Muuse markaan u ololeynayeyna wixii aan lahaa kama xumi oo waan ku saxsanaa baan isleeyahay, laakiin expectationkii filidii hadda aniguun maaha, hadda keliga un maaha, shacabka Somaliland ayaa cod 200 oo 630,000 baa codeeyey. Cod 200,000 ku dhow, wax yar uun ka dhiman yihiin, ayaa lagu defeat gareeyey. Taa waxaan filayaa Jamhuuriyadda dhammaad ay la qabtay. Marka taas micnaheedu ma aha Cali baa dee ka soo horjeestay oo intaa keenay, maaha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeye.